Gurigii uu degi lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa loo diyaariyey. Weliba Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu diris la noqon doonaa ninkan. Waan kula wadaagayaa sheekada ku gadaaman guriga quruxda badan ee qasriga aad moodo ee kooxda Nabad iyo Nolol ee u diyaarisay Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee talada dalka joogay intii u dhexaysay 2017 ilaa 2022, muddo 5 sano ah. Maxaa ka og tahay? Halkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Damuljadiid waxay isku diyaarinaysaa iyadana dagaal culus oo lagu qaadayo kooxda Nabad iyo Nolol, si gaar ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hankiisa iyo sidoo kale rajadiisana lagu dilayo. Abaabul culus ayaa ka soconaya Muqdisho, waan kula wadaagayaa. Weliba dagaalkan waxa uu dhex mari karaa ayaa la leeyahay beelaha Hawiye iyo sidoo kale Daarood, maadaama Xasan Sheekh iyo sidoo kale Farmaajo labada dhinac xisaab ahaan ay kasoo kala jeedaan. Daawo macluumaad dhammaystiran oo faahfaahsan. Xilliga rasmiga ah ee Farmaajo uu kusoo wajahaya Muqdisho ayaan kula wadaagayaa, iyo sawiro qurux badan oo durbo laga helay guriga aad moodo Villa Soomaaliya, islamarkaasina looga diyaariyey Miranaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halka uu degan yahay ninkii geela ugu qali jiray ciidankii Badbaado Qaran xilligii sanadkii 2021, kolkaas oo xukunka uu joogay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo hadda hamuun iyo sidoo kale rajo aad u badanba ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdishaawiga, kuwaasi oo leh madaxweynuhu dib noogu soo laabo ee imaad madaxtooyadii qaranka ee aad macsalaamaysay, islamarkaasina aad ka tagtay sanadkii 2022. Madaxweynihii xukunka aad ku wareejisay waana barakiciyey bay leeyihiin ummaddii Soomaaliyeed. Haddana fariin ayay u qorayaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo caddaynaysa in ay ka qabaan rajo aad u weyn soo laabashadiisa. Xogo dhammaystiran ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Dhinaca kale, Trump, madaxweynihii waddanka Maraykanka, aad ayuu uga carooday guushii uu gaaray duqa ama maayarka New York, ninkii muslimka ahaa. Ninkaas waxa uu noqday ninkii ugu horeeyey ee muslim ah islamarkaasina guul weyn ka keena doorasho ka dhacday waddanka Maraykanka. Weliba New York waa magaalada labaad ee ugu muhiimsan waddanka Maraykanka. Waxaaba la leeyahay haddii guushaasi ninkan uu gaaray, waxa uu tallaabsan karaa doorashada madaxtinimo ee waddanka Maraykanka, wuu isku sharixi karaa. Waan kula wadaagayaa madaxweyne Donald Trump iyo hadda waxa uu qaadayo ee tallaabo ah ee ka dhana ninkan. Ninkan sheekadiisana waan ku hayaa oo waan soo qaadan doonaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliyana, waa tii uu hortegey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sheekooyin kale ayaa kusoo kordhay ninkan oo ah dhinaca kalena ah midka ugu hadalhaynta badan suuqa siyaasadda ee Soomaaliya. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalmahan waxa uu haystay baraha bulshada, shacabka Soomaaliyeedna magaciisa ayay qorayeen haddii qofku isticmaalo Facebook, TikTok iyo sidoo kale YouTube intaba. Waxa uuna noqday mid aad loo hadal hayo oo dhinaca kalena ee ka shacbiyad badan dadka kale ee u taagan jagada madaxtinimo ee Soomaaliya ee mucaaradka ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baratanka kula jira, kuwaas oo ku idil ama ku wada jira madal la yidhaahdo Isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaana hogaamiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Sheekh Shariif Sheekh Axmed Aandhaho. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii la aasaasayo sidoo kale dhidibada loo taagayay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waa ka cudur daartay. Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaan noqdo gooni udaaq siyaasadeed, si gaara ayaa rabaa inaa u qaraabto," buu yidhi. "Si gaara baan doonayaa," buu yidhi, "inaan u dhacsado kursiga uu iga xoogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii lasoo dhaafay ee dalka ka dhacday 15-kii May sanadkii 2022-kii." Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo go-aankiisii ayuu weli ku taagan yahay, welina waa qurbajoog oo dalkii waa ka maqan yahay. Waxaase rajadu tahay in maalmaha soo aadan uu soo gaaro caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxaana lagu soo dhoweyn doonaa weliba soo dhoweyn midii ugu saraysay oo aad u diiran garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaas oo uu ka soo degi doono diyaarad qaasa oo isaga loo kiriyey, islamarkaasina la doonayo in ay soo gaarsiiso caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee uu ka tegey markii looga guulaystay doorashadii xiisaha badneyd ee ka dhacday 15-kii May sanadkii 2022 hangarka Afisyooni, xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane ee ku dhex taalla gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay hadda waxa uu wadaa abaabul culus oo ka dhan ninkan iyo soo dhoweyntiisa. Weliba hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxaa la faray in wax soo dhoweyna aan loo samayn karin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa warqad ay ku xardhan tahay gudihii garoonka, waxaa lagu dhejiyey derbiyadii oo dhan, waa lagu wada wareejiyey, waxaana ku qoran warqadaas in wax soo dhoweyn aan la samayn karin. Waxaana taas la sheegay in loola dan leeyahay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu handilo, sidoo kalena looga hortago taageerayaashiisa in ay soo dhoweyn u sameeyaan, sidoo kalena taariikh ay ka dhigaan gudaha Muqdisho. Waxaa qasri looga diyaariyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halka la yidhaahdo Mirenayo oo uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ninkan waxaa la sheegayaa in uu halkaasi doortay, islamarkaasina uu maciin biday in uu diris la noqdo Senator Muuse. Sababtuna waxa weeye waa halkii looga soo duulaan tegey isaga oo madaxweynaha weliba samaystay muddo kororsi 2 sana ah. Ciidan wakhtigaasi diidanaa muddo kororsigaasna mucaaradkii wakhtigaa jiray Xasanna uu hogaaminayay Muqdisho ay soo geliyeen, weliba saldhigyo iyo dhufaysyana ay kaga sameeyeen Miranaayo iyo sidoo kale Shir Kole oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Marka Farmaajo waxa uu leeyahay halkaas ayaa ii yaro wanaagsan, halkii lagaga soo duulaan tegey xilligii aan joogay talada dalka ayaa doonayaa markaan anigana inaan ka duulaan tago oo Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka weeraro, ayuu leeyahay. Waana nin warkiisa uu cad yahay oo isma saarna, ayuu leeyahay warkayga. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada nala wadaag. Dhowaan waxaa lasoo bandhigi doonaa sawirada guriga Farmaajo loo diyaariyey. Dhinaca kalena waxaa ka warhaysaan xilligii Farmaajo uu ka tegaya talada dalka kooxdiisa Nabad iyo Nolol in ay yidhaahdeen lacag baan isugu dardaraynaa Farmaajo, guri baa kaga dhisaynaa caasimada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. In hadalkaasi ay yidhaahdaanna waxaa ka keenay Farmaajo ma ahayn nin dhacay xoolaha dadweynaha, sidoo kale ma ahayn nin musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin ku caanbaxay, ee waxa uu ahaa nin nadiifa oo ka maran wax isdabamarin iyo sidoo kale laaluush iyo waxyaabo kale oo ku xayndaaban in hantida ummadda Soomaaliyeed la marsiiyo dhinac kale. Halka saxda ah ayuu ku jihayn jiray. Taas ayuuna tusaale ugu noqday dad badan oo Soomaaliyeed oo madax ka noqon doonta berito dalkii. Nala wadaag waxay kula tahay Farmaajo. Halkaas ayaan kaga dhammaanaynaa. Markaan dhinaca kale aan eegne, sidee ku timid guusha duqa muslimka ah ee New York oo wacad uu ku maray Madaxweyne Donald Trump? Zohran Mamdani ninka la yidhahdo wuxuu noqday maayarkii ugu horeeyey ee muslim ah, sidoo kale ugu da'yaraa uguna dhowaangalsanaa ee dalka Maraykanka. Sanad ka hor markii uu Zohran u istaagay ololaha doorashada, waxay taageeradiisu ahayd 1%. Lama aqoon. Wuxuu ahaa 34 jir ka soo haajiray waddanka Uganda, laakiin dhalashadiisu waa Indiya. Maraykanka dhalasho ahaanna waxa uu qaatay sanadkii 2018-kii. Dhalashada waddanka Maraykanka ayaan ka hadlayaa. Waxaa intaa dheeraa in uusan hore xil usoo qaban, xoolana u haysan. Waxaa si mayal adag u diidanaa hantiilayaasha ugu lacagta badan adduunka ee New York degan, warbaahinta, loobiga Yuhuudda, Madaxweyne Trump iyo sidoo kale guurtida ay ka go'do talada xisbiga Jamhuuriga iyo kan Dimuquraadiga intaba. Jeebkiisu wuu marnaa, mana uusan haysan deeqbixiyaal waaweyn oo garab istaaga. Waxaa la isweydiin karaa sidee ayuu kaga tallaabsaday dhammaan caqabadahaasi kuna jiiray xoogagii waaweynaa ee isku dayay inay hor istaagaan ninkan. Haddii aan furfurno weydiintan, waxaan odhan karnaa tan koowaad, ka go'naanshiyo han iyo ka midho dhalin hadaf, taas oo lagu kabay iimaan iyo kalsooni sugan. Ma uusan qarsan islaamnimadiisa iyo sidoo kale ideolojiyadiisa, sida oo kalena lama uusan gaban mowqifkiisa ku aadan dagaalka Gaza ee Falastiin. Tan labaad, ma uusan eegin caqabadaha waaweyn ee ku horgudban ee wuxuu si quman u eegay fursadaha hortiisa yaalla ee uu ka faa'iidaysan karo. Awoodda ayuu u fahmay inay tahay isugeynta aqoonta, xirfadda, wakhtiga iyo sidoo kale tamarta, iyada oo lagu abaabulay qorshe degan ama degsan oo looga faa'iidaysanayo tiknolojiyadda casriga ah ee warbaahinta baraha bulshada, taas oo maanta ah isha ugu muhiimsan ee adduunyadu ama adduun weynuhu la socdo. Tani waxay caddeen u tahay in dad abaabulan ay ka awood badan yihiin dhaqaale iyo sidoo kale awood kasta oo jirta. Wuxuu jebiyey derbi ku gudbanaa dad badan oo han leh laakiin ka baqa awoodaha ay haystaan maalqabeennada, warbaahinta iyo sidoo kale guurtida xisbiyada siyaasadda.
Waxay kale oo caddeyn u tahay guusha ninkan in Maraykanka uu yahay dhulkii fursadaha, oo adiga oo dhowaangal ah, waxna haysan, horena xil muuqda u soo qaban, aad xukumi karto magaalo miisaaniyadeedu tahay 115 bilyan oo dollar iyo 300 oo shaqaale ay ka shaqeeyaan. Mamdani waa daahiro cusub oo xisbiyada dalka Maraykanka ka jira iyo xoogaga kale ee siyaasadda saameynta kuleh ay dersi doonaan ka hor doorashooyinka soo socda. Mamdani waa wiilka isirkiisu Soomaaliga yahay ee u tartamayay maayarka magaalada Minneapolis. Waa isku jiil, xisbi iyo sidoo kale garab iyo isku aagna way ka qornaayeen doorashada. Faatax waxaan u rajaynaynaa in uusan hankiisa jebin, ruuxdiisuna liicin, oo dadaalka iyo kartida shaqsiga ah uu halkaasi ka wado. Waxaa qoraalkaasi qoray hogaamiye sare Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo dhinaca kalena hogaamiya xisbiga Wadajir, qaybna ka ah Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtida nala wadaag, muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeenna ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dhalinyaro 60,000 ku dhow ugu khudbeeyey tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Halkaas ayuu fariin kaga diray dhalinyaradii Soomaaliyeed oo waxa uu ka dalbaday sida ay ciyaartii maanta u daawadeen Howlwadaag iyo sidoo kale Warshiikh, faynaalihii tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale labada degmo ee Balcad iyo Warshiikh, in ay ugu soo baxaan codaynta doorashada golaha deegaanka ee Muqdisho ka bilaabanaysa 30-ka bisha Nofembar. Ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin gudbinaya.
Aad marar badan oo horena aad ugu soo baxdeen, ugu soo baxa codaynta gobolka Banaadir ka dhici doonta haddii ala yidhaah. Dadkii idin maamuli lahaa, wanaagga iyo horumarka idin idi lahaa oo fiicfiican oo dhexdiinna ku jira, dhallinyaro ah, jecel wanaagga ummadda iyo wanaagga degaankooda, fursadaad haysatiin aad ku soo saartaan, ku soo saarta maanta haddii aa la yidhaah. Gacantiinna go'aankiinna ku jiraaya, go'aankiinna gaara oo gaankiinna cusub doorta, dadka idin matalaya doorta, dhallinyaro doorta. Haddii ay ahayd shalay qabiil iyo reer hebel iyo waxbaa dad noo magacaabo, maanta maaha. Maanta waa codkaaga, waa go'aankaaga. Dhallinyaro dooro, laakiin codee yay ku gafin fursaddaasi. Codee, fursad uma. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyadaa inaanay fursad u helin inay codeeyaan. Adaa maanta u helay, codey. Codkaaga iyo mustaqbalkaaga iswaafaji haddii aan la yidhaah. Waa noo doorashada muxuuha golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho oo noqon doona golihii deegaan ee Muqdisho loo doorto cod qof iyo cod ah 57 sano kadib. Marka waxaan leeyahay hambalyo, khayr iyo wanaag, ha la codeeyo, ha loo diyaar garoobo, nabadda aan ka wada faa'iidno. Aan nabadnahay waxaan ku muujin karnaa inaan codayno oon qof iyo cod ku codayna ayaa markhaati waxay ka kacaysaa in deegaanka iyo maxaanku idhahdaa magaalada Muqdisho magaalo nabada ay tahay, waana nabad haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.